Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta Maariya Cabdalla, isku soo noqod wanaagsan. Waa Maariya Cabdalla halkaan maanta, maasha Allah, ninaan wadaa.
Baawur ma baawur saibada.
Waa kuwada.
That's gaawi, waa iskal ma jirto. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Way caayoosayaan.
Waxaa mise koflagaadiwa.
Way aflagaadi caaf wax dhan.
Halkii limaada si kasta waa salaamantiin dhammaantiin asxaabta walaasheed Maryan. Maanta waxaan ku faraxsanahay markaygii ugu horreysay inaan ka soo muuqdo channelka walaasheed, laakiin ma noqon doonto markaygii ugu horreysay, mana noqon doonto markaygii
marka ugu dambeysay, insha Allah. Waa isla joognaa mar walbaba.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inay daawanayaan dad qiimo iyo sharaf iyo cizi leh oo karaamaysan.
Maasha Allah. Wuu!
Yeah.
Kala goose unuk unuk le waay abow. Maasha Allah, waxaa maanta walaalkii halkan ku kulanay arrimaheena oo waqtigiisa muhiimka ah ii huray.
Si fiican. Waa u
Wallaahi meelow socday, ani aawadeeda usoo laabtay.
Aad u weyn.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaalkeyga. Mar saddexaad, mar afraad soo dhawow.
Waa mudan tahay, aad u weyn.
My brother, hal su'aalaa wataa.
Okay, horta dadka dhan su'aalay wadaan. Ani su'aal waa jeclahay, sababta waa jeclaan waxay tahay jawaaba iga buuxdo.
Jawaab oo saafi oo Sakure.
Su'aal weyn. Iga laarbi, su'aal oo ficiga oo caataha ii keen.
Too caato facaan kuwa dee kaa buurintaa geesaha laga jafaa.
Marka saas ku dhaha, waxaa kaloo su'aal nooca rabtid la imow. Waa ku joogaa.
Diyaar waa. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo hami leh dhanka youtuberka ah.
Aad u weyn.
Anaa number one ka ah. Adiga anaa jirin iyo dadka hadda caanka eh oo jirin YouTube jirin, Soomaali YouTube aqoonin ah ku jiri jirtay.
Si fiican.
Maasha Allah, heesi iyo barnaamijyaal iyo waxyaabo badan dhiirgelin maamooyinka dhalinyarta usoo samayn jirtay.
Aad u weyn.
Waxaa jiro dad caan ah Maleeshiya ku nool ama banaanka Maleeshiyaba ku nool oo hadda barnaamijyaal soo samaysteen.
Si fiican.
Barnaamijyaashkaasna waxaa lagu casuumaa dad caan ah. Like maanta oo viewsna u baahneen, subscribe-na u baahneen.
Si fiican.
Maxaa loo diiday dadka cuscusub hadda soo baxaya, rabo mustaqbalka inay YouTube-kan waxay rajada ay kaleeyihin ka gaaraan? Maxaa u diiday in la caawiyo oo lagu casuumo, maadaama dad caan lagu casuuma? Had dad badanaa jiro, wiil hadda shoutout ah u sameeyo oo halkaa magaciisa kusoo qoraa oo iga codsaday dadka caanka youtuberska Malaysia joog way isjecel yihiin, shoutout ii sameey.
Maasha Allah.
Ani waxaa ku dhahay, abo, ani ma igu ag aragtaa qof caan eh? Maya. Ani ma ku awood inaa qof caan eh kugu tago.
Si fiican.
Marka dadka shacabkii waa wada qaylinayaane, dadka caanka adaa kow ka eh. Maxaa dadka chance loo siin waay?
Waa su'aal aad iyo aad u qurux badan runtii, maasha Allah tabaaraka Allah, kuna habboon, rabta yani jawaab ku filan oo dadkana laga dhaadhicin karo, laga qancin karo.
Maasha Allah.
Ana haddaa maaragta dareenkayga aan ka cabiro ama aan ka hadlo, horta waa su'aal fiican, maadaama aad dhahday dadka YouTube leedana qof walba wuxuu samaystay program u gaar ah oo uu ku casuumaya dadka kale ee caanka ah. Maxaa u diiday dadka yaryar inuu chance siiyo, soo ma?
Si fiican.
Aad weyn. Marka haddii taas aan soo waxaa dhihi karaa dadka caanka sababta loo raadinayo laba mid ay noqon kartaa. Horta sida labada ogaa, YouTube lacaga laga sameeyaa. Dadkana badankooda waxay raadiyaan yacni si view badan loo heli lahaa.
Si fiican.
Tusaale ahaan, qof caan ah hadduu maanta uu casuumo ama uu video la sameeyo qof kaloo caan ah, videogaas laba jeer uu qarxaa.
Yani Wuu qarxaa.
Laba jeer weliba. Taageeraha yacni ninkan iyo dadka ninkan daabada oo xiiseeyo labadooda iskugu darsamayo. Marka dadka yaryar waxaa loo diida, waxaa u dhihi karaa yacni badanaa lama yaqaano in laga dhaadhiciyo waxyaaba noocaas. Chance ay dadka ku bartaane lama siiyo. Ma dhaha youtuberada dhan badankooda, dadka caanka qaar waxaa jiraan youtubero yaryar caabiyo.
Caansi oo caawiya,
Yeah, laakiin mar haddii program ay imaado, sida in su'aal la isweydiiyo ama qof banaanka degan laba cod lala sheekaysto ama laba qof oo kala fog oo video sameeyo, badanaa waxay sameeyaan dadka youtubeleyda ee la yaqaano ay iswacwacaan. Taasna number one wax laga leeyahay waxbaa views badan in laga helo iyo xoogaas dhaqaalahaas loo sameeyo.
Viewskaas qofkaas caanka laga raadinayo oo adina aa raadinaysid YouTube-ka caanka ah, maxaa u diiday qofkan hadda soo kacayo inaad garab ku siisid ama aa caawisid?
Taas anaa kuu sheega sababtaa diiday. Taas waxay tahay, waa kuu sheega, qofkan caanka ah waa la hagrinaa, waxaa lagu liidaa nambar yar uu haysto darteed. Yacni fursaddii oo dadka lagu bari lahaa maanta qof caan ah hadduu invite gareeyo oo program la sameeyo qof ka yar, waxaa macquul ah qofkaas yar inuu fursad ku heli karo ay dadka ku bartaan oo talaab uu ku qaadi karo, hamigiisana uu dhammaystirmi karo. Laakiin waxaaba loo diidaa fursaddaas dhan inuu helaa loo diidaa badanaa. Yeah,
Yani qofkan yar inuu fursadaas caanka oo kusoo noqdo, magaca ku yeeshto.
Ah, badanaa loo diidaa.
Viewska oo qofkan caanka raadinayo inuu raadiyo inaa la diidan yahay.
Aa la diidan yahay badankooda. Taasna ay jirto, waxaa kaloo sii jirto xaasidnimo. Xaasidnimada tusaale waxay tahay yani qofka qaab walba loo xasdi karaa. Yani tusaale ahaan maaweelada beri imaaw, hadhow imaaw, galabta imaaw, hadhow soo waca.
Chance mahaaye.
Waa tan ugu daran ee qofka lagu xasdo, waa tan ugu daran. Yani qofka waxaa wanaagsan haddaa wax u qaban karin intaad waqti ka cunin Inaad dhahdid, "Walaalo, wax ma kuu qaban karin."
Anay ugu dhacdee.
Qofkaas wuxuu samaysanaa, wuu danaysanaa, qof kale oo asaagaagu raadsanaa.
Oo raadsanaa. Yani adina waqti ma adi qofkan waqtiga ka dhuminaysaa.
Laakiin kabarna haddaan ku dhaho galabtii imaaw, galabtii waa ku imaad, waa ku waayey, waqtigaas oo maaragta aad igu goosay, waa heli kar qof kalena wax u raadsado, ma fahamtid? Ya, taasna waxaa ul dardaarmi lahaa dadka youtuberada waaweyn oo hadda maaragta yani oo programyada la xiiseeyo dadka ay ku kacaan ay sameeyaan.
Yani fursad hala siiyo dadka fursad hala siiyo.
Kuwa yaryar oo hadda soo kacaya.
Ha.
Okay, aad iyo
Hal midaan kugu daraa marka intaan programkan xirin. Waxaa aniga baaritaan ku sameeyey oo aan ogaaday youtuberada waaweyn oo aniga aan ka mid ahay inay maanta naga kartif badan yihiin, naga caqli badan yihiin, naga wax soo saar badan yihiin kuwa yaryar, laakiin jaaniskaa diidaya.
Maasha Allah, aad aa umahadsantahay. Youtuberada yaryar oo ani aa ka kow ahay. Aad iyo aad aa ugu mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Hadda ka horna walaalkii arrimaheena woo ka hadlay. Waxaa dhahdiin youtuberska Malaysia jooga way isjecel yihiin. Okay, walaalkeena hadda ka hor wuu idinka jaahil bixiyey.
Jacayl horta Jacayl horta waxaa jirto mataqaanaa oo ilkaas la tusaa haddii runta laga hadlo. Jacayl waxaa jiro oo, arrimaheena ayo saab oo laakiin aan qalbiga jirin aa jirto. Dadkan way fahansan yihiin, dadka wax daabado, dadka commentada soo qoro Waa sirdoon.
Wixii maskax lahow.
Dadka Commentada wax soo qoraan waa sirdoon, waa dad macnaa wax fahansanaa jiraan badankooda.
fahansantiin.
Yacni waxaa laga yaabaa in kaamiradan anaga been aan ka sheegno oo aansan hebel iyo hebel ma isku dhacsanin, hebel isaanaa nahay, waxyaaba noocaas in la dhaho, laakiin runta waxay tahay qalbiga qof qof kale Ma jirto qof ku qanacsan ama qof maanta ay wada shaqayn ka dhexeyso oo habis ku ah.
Waxaas adiga laguu sheegaya inuusan ku jirin.
Waa hal iyo labo, waa hal iyo labo, laakiin badankooda dadka, especially YouTube leyda, qalbigooda saafisku maaha. Yeah. Hal midaan ku daraa, youtuberada yar waxaa maaragtay talo siinaa, cause walaalahayga waaye, talaan siinaa. Yacni haddii maanta aragtid qof inaad u baahatid oo youtuber kaa sareeya ama kaa weyn inaad caawinaad aa weydiisid u baahatid, qofka hadduu wax kuu qaban karo iyo hadduu kuu qaban karin waa kala dareemi kartaa. Hadduu wax kuu qabto, abaalkiisa waa u haysaa. Hadduu kuu qabaninna, yacni waqti ha kuluminin oo ha iska dhaadhicinin adiga inaad wax qabsan karin. Wax walba waxay u baahan tahay kartidaada iyo naftaada inaad kalsooni aa gelisid. Haddaad tallaabaa qaadid bawaa dhehe. Waxaa kaloo kusii daraa, youtuberada waaweyn waxaa wax ka dhigay waa dadka daabado iyo youtuberada yaryar. So saas darteed marka saas ku dhahan waxbaa youtuberada yaryar waxaa caqli iyo talo aan siinaa: haddii maanta berka maalin youtuber kaa weyn uu dan kaa soo yeesho, uu ku baahdo, waqtigaaga khaali ha noqdo. Yacni mar walba yaa lagu helin adigoo fiirsanaya inaa isdheys ninkaan la sameeya, heblow caan waa, heblow la sameeya, haluu barto, yay kaa noqonin. Waxaa tustaa qofkaas waqtigaaga inuu qaali yahay tustaa. Yacni xil walba oo kaali lagu dhaha soo boodin. Ku dhaha danaa leeyahay, waa mashquulsanahay. Waxaad dareensiisaa inaa waqtigaaga uu qaali yahay. Taasaa muhiim ah.
Qiimiis ku yeel, kor isku qaadee.
Qiimahaas isku yeeshay waqtigaas oo mashquulka aad tahay isagaa u sheegtay. Waxaa jaanis ad ay ku tahay waqtiga ninkaan uu wax ku qabsan lahaa oo adigu kugu imaado uu kugu sugaayo aa ka dayacmaayo. Fursaday ku tahay marka.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkii arrimaheena.
Waqtigaa ka faa'iidaysa.
Oh! Aad iyo aad u mahadsan tahay. Fiidiyoga halkaan kusoo gabagabeynaynaa. Su'aalihii aa weydiiyey jawaabahooda aan ku qanacsanahay oo saafi ah oo biyo ismarinoo isiiye, waana ugu mahad celinaa arrimaheena.
Waa mudan yihiin kus walaalihii, waa hamiyay leeyihiin. Qof walba hani wax buu ku hanweyn yahay. Qof walbo maanta meel sare joogo wuxuu kasoo bilaaba meel hoos, inkastoo dadka badankooda lasoo riixay qaarkood oo yacni xataa dadka caankaan ku keenay. Dadka caanka ah haddaa waasha waa kusoo celinaa. Dadka caanka magacaa saacide. Talent ma jiro.
Saas waaye. Bisinka waa ku mahadsantahay daawashada fiidiyoga. Intaa fiidiyoan fiidiyo wuxuu kulmeen, maxaa idinkaga tageena ani iyo Sidaas iyo
Arrimaheena. Nabadgelyo.
Mac salaamo.